Waxa weeyaan tani Somaliland bal aan ku noqono. Labada topic way dul saarayn. Somaliland aan ku noqono. Somaliland bay noqotay. Anu Somaliland runtaan inii sheegay, gelin baan aamusay oon idhahay igu taabsan meeshan oon maaragtay ka aamusnaa, laakiin anu haddeed ma aamusnaanayo. Somaliland say tahay un baan uga hadli. Mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi, runta laakiin waan isdul taagi. Somaliland idhi haa ee waa aniga baxdageyso. Somaliland wanaaggeeduna anaa iskale, xumaanteedana ani unbay igu dhici. Kolkaa wanaaggeeda waan jeclahay, xumaanteeda laakiin ma rabo. Inay Somaliland wanaagsanaato oo noqoto dal isku filaaday sidai ay horeba u ahayd inay ahaato, ani cid iga jecel ma jirto. Laakiin runta inaan isu sheegno way wanaagsan tahay, oon kolkol runta isu sheegno. Dee haddaan goor kasta maan maaragtay aan isku ixtiraamno, bal naga daa berri bay sida noqonay, maxay saas ma dhici karaysa. Dee Somaliland hadda Muuse dabadii maalin kasta sida foolkaanaha waxbaa soo baxay, buf, maalin kasta buf, maalin kasta. Annagoo kolkii horeba shaki nagu jiray oo kolkii hore lug quraata ku taagnayn iyo maaragtay lugtii quraataba inaan maaragtay dhulka ku dhacnay yaru jiraa. Baadageyso Ciro waxaan ka filayey maalinkii la caleema saarayey waddankan meesha uu qaadayo inuu sheego yaan ka filayay. Ma uuna sheegin, uu ka gaabsaday. Baadageyso madaxweyneyaasha marka la doorto ee la caleema saarayo waxay sheegaan waddanka habka ay ku dhaqayaan iyo halka ay marinayaan bay sheegaan. Cira muu sheegay? Waa maya. Wuxuu nooga sheekeeyey odayaal iyo wuxuu nooga sheekeeyey maaragtay rag maaragtay heshiis in la dhex dhigo kuwaas maxay. Adeer, waxaas waxaan u baahnayn ma ahayn. Muhiimadda Cira nooma taabsan ilaa maantana. Ma raba Cira inuu ka hadlo waddankan halka uu ku hagayo, ma rabo inuu ka hadlo. Laakiin wasiiradiisii way soo baxeen already, waa kuwa noo sheeg sheegaya, waxbay noo sheeg sheegaya. Anu hadda waxaan odhan lahaa dowladda Cira waxay noqon doontaa, aniga saa Axmed Bashiir fikraddiisa weeyaan, waa Axmed Bashiir fikradda uu qabaan anuu inii sheegaya. Dowladda Cira waxay noqonaysaa tii Somaliland loogu biirin lahaa Soomaaliya. Warku waa cadyahay, waxyaalo badan ma arkaynaa. Haddayna sidaa ahayn, iyana Etoobiya kumaba aqoonsanba, iskaba dhaaf heshiiska Etoobiya burburiba, MOU-ga burburiba, kaba saar meesha, gebigaantisa meesha ka saar oo waan ka saaray dhe, waa war cad oon qaadan karayno. Maya, heshiiskii annagu ma galayno, heshiiskii waan ka orda. Naga sugdaniyo niyo hadal badana ninkan, naga bax niyo, naga garab hadlin, naga bax. Bal dhegeyso, Cira intuu soo baxay yidhaahda heshiiska MOU-ga annagu maba ogolin, waxba kama qabo, waa go'aan Cira. Laakiin maxaa u diiday inuu yidhaahdo aqoonsiga Somaliland waa halkii Muuse kaga tegey, waana la aqoonsan, kii baana ku soconnaa? Muxuu diiday? Muxuu u odhan waayey? Balkaadiyo ka takaa isherdan baa socota halkan Maraykanka, waxaa socdaa tartan weyn baa socda, tartan weyn baa socda halkan. Soomaaliya looyaray kiraysatay, maaragtay wixii aan maaragtay iyay kiraysatay, lacagay ku bixisay sidii Somaliland looga hortegi lahaa. Ninkan Donald Trump waa nin waalan oo maaragtay ku dhawaaqi kara oo maaragtay nin maaragtay la qaban kara maaha. Sidii aan u qaban lahayn waa inaan galo. Meel kastaa la maray. Cira still buurtii yareyd ee ku taallay bahalkii ku dhex taallay madaxtooyada ku taallay Hargeysa albaabkeeda ma soo joogsan weli. Maxaan u arki laanahay dhaqdhaqaaqiisa halkan? Maxaan uga arki laanahay? Ilaan hadda maanta dadkan dadaalaya ee aqoonyahanka Somalilandna ee maaragtay raggan la herdamayay dowlad ma aha, waa dad shacaba, waa dad aqoonyahana oon wax bartay amaba shaqaale dowladeeda oo maaragtay isxil qaaday say Somaliland u badbaadin lahaayeen. Maxaa la isu garab istaagi waayey? Aawa yaa isgarab taagay? Madaysaan ada Cira aniga igu daalina, runtaa fiican, aniga igu daalina, runtaa fiican. Cira meesha waddanka ku wada nooma sheegin. Ma runtaa fiican, ma been baa fiican mise run? Cira waxaa noo cadcad Jabuuti iyo maaragtay Somaliland cadownimada ka dhaxaysa waa la ogyahay. Jabuuti ma ogola Somaliland inay horumar gaadho, inay meel gaadho, inay maaragtay wax noqoto, midna ma rabto. Yaa ka degay Jabuuti? Soo Cirro iyo asxaabtiisa ma ahayn? Albaabadii Muuse xidhoo dhan soo ma ayna furin? Muuse muxuu u xidhay? Cirranase muxuu u furay? Muuse wuxuu u xidhay danaha Somaliland dadkan maaragtay mijaxaabinaya, albaabadiiba oo dhan buu ka xidhay. Laakiin ka u furay ele kaale maaragtay waata way idiin furan tahay waa Ciro. Halkuu Ciro ka odhan lahaa Somaliland baan aqoonsi u raadinaya oo halkan marin lahaa, wuxuu sameeyey kuwii burburka Somaliland ka shaqaynayey iyuu adeer albaabada u furay. Kolkaa Ciraa meel gaadhsiinaya Somaliland haddaad tidhaahdin gidaarkaa maaragtay, gidaarkii Baarliin waad aragtay maha? Gidaarkii Baarliin baad gacanta ku haysaan ood rabtaan inaad riixdaan. Shacabka been yaan loo sheegin Somaliland, adeer. Shacabka been ha u sheegina. Way caddahay, warku wuu cad yahay. Dowladdan Somaliland ku dhalatay haba yaraatee waxa danaha Somalilandna marnaba kama shaqaynayso. Soomaaliya sidii loogu biiri lahaa iyo idiin tabaabushaynaysaa. Runta haddaad doonaysiin, wax kaloo idiin soo wadda male. Anu ma ihi mucaarad, laakiin saansaanta arkaya taa. Saansaanta arkaya waa taa weeyaan. Ninka kule anu MOU maba ogeyn babarukaadiyo MOU-ga, mucaaradka Somaliland wuu og yahay wixii ay dowladda Somaliland soo gasho, heshiis ay ahaato, waa lala socodsiiyaa, waa loo sheegaa, way og yihiin. Ninka aan waxbaba ogeyn sidee buu dowlad u noqday? Birkaadi wasiir iyo wasiir arrimaha dibadda iyo balaa u noqday.
Axmedow, annaga maxaa noogeysiiye MOU? Annaga shacabkeen baaba ogay, asagoo ku ogaan waaya asagoo
Bal ka warran dee, ba ninka kule maanta maba ogiba.
Waxay noogu sheekeynaya, fiiri.
Ma waxaas iga dhadhicinaya? Ani ma iga dhadhicinaya waxaas?
Fiiri, midda kale heshiisku nin qof walba akhrisan kara, xataa shacabka akhrisanayayba.
Bal ka warran.
Meel kastoo ku taabacnaa.
Kaasaa maanta kule dowlad baan ahay ile waraada beena noo sheegina.
Axmedow.
Ah.
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaya inaan hadli karo. Warniyow, horta fikirkaaga kuguma diidani, waxa kasta la odhan kartaa. Qofka biniaadankaana dee ii sheeg, haddii wax la dhaliilo waxun baa hagaaga, waxuma xumaadaan.
Ah. Waa la fiican. Live aan ku jira, halkee joogtaa?
Anaa rabay inaan ku jawaabo, muxuu ahaa wadaniyow. Horta waxa ayaan dafa
Bas war ma haysaa hadda war cusub? Sug, sug, bal sug. Yara suga.
Iyo sug, Axmed walaal.
Muud yara gal walaashay, muud yara gala, muud yara gala. Yaa maxaa socdaa tidhi?
Mudaharaad aad u weyn, aad u weyn baa ka socda ka
Xarshin, Xarshin miyaa? Ma hadduu socdaa?
Wuu socdaa ilaa caawa, ilaa galabtii wuu socday.
Haye.
De waa laga soo horjeedaa odayaal, waxa ku yidhi carruur iyo ciroolaba.
Haye.
Taa federaalka mooyaane waan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aan.
Aad iyo aad. Mudaharaadku ma weynaa?
Meel walba, meel walba, aad iyo aad, cirooli iyo caamaba.
Haye.
Waa taa, waa la isku raacay. Marka intaas waxaa dhayda jirta, insha Allah.
Okay, adu meesha joogtaaye, federaal, ciidanka federaalku meesha ma joogaan?
Way joogaan, ha, xagga nimanka galabta xagga Balligubadle noo dhaafay.
Okay, xagga Baligubadle yaa degan?
Hadda now waxay degan yihiin Balligubadle, degan yihiin xadka.
Okay, calanka meesha idin dul saaran waa calankii?
Calanka saaran waxa weeye waa calankii waxa ku yidhi calaan kuu soo diri doona. Kii waa la tuuray, kii federaalka saaran.
Walaa rag baa haye. Federaalka ini suran.
Marka annaga ma ogolin wax kale, ma ogolin ano calan waxa ku yidhi lanoogu soo hoos dhoonto, ma ogolin. Annaga federaalka un baan hoos tagnaa.
Aad iyo aad.
Ma ogolin marka calan kale.
Okay, mas'uuliyiinta federaalka waa is aragteen, ciidanka federaalka iyo waxa waa is aragteen?
Waa is aragnay si fiican, si fiican. Marka waan u warranay, wax walba waan uga sheekay.
Ka dhaadhiciya si fiican.
Hadee jira meel walba, meel walba way mareen, waan qaabilnaa, xoolaa loo qalay, wax walba. Waxay yidhaahdeen dadkan waa dad, maxaan ku yidhahdaa, waa dad
Annagu Ethiopian baa nahay un dhaha. Annagu Ethiopian baa nahay dhaha.
Kaade Kaasaa anagu oo saarsanaa baan nidhi.
Calanka weliba dumar oo dhan u xidha, calanka federaalka dumar oo dhan.
Way xidhan yihiin. Way xidhan yihiin, way xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Xidhan yihiin, si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Waxa ku yidhi xoolaha loo qalay oo waxa ku yidhi waad yaabisa biyihii iyo wax walba. Marka aad iyo aad bay iyaguna waxa ku yidhi noo ay riboorti fiican baanu idiga bixinaa buu yidhahda, wax dhib oo jiraana ma jira. Waxa weeyaan de maantana intaasun baa soo kordhay, insha Allah de wixii kalena waan
Lifeka meesha inamadu ma la socdaan? Inamada meesha jooga lifeka way la socdaan soo ma iyo kolkaan ma?
Si fiican, si fiican. Hey, way la socdaan, way la socdaan. Marka adiga aad bay kuu dhegaystay Axmed Bashiir. Marka wixii update insha Allah haddii Ilahay idhaahdo aan kula soo socday ilaa haddana.
Okay, magaalooyinka kale maxaa mudaaraadka loogu faafin waayey? Magaalada idiin dhow adigu halkeed joogta hadda?
Waxa Laanqayr, Xarshin baa joogaa.
Xarshin baad joogta adigu.
Marka Laanqayr imika odayaal baa ku shiray, odayaasheenii oo cid walba leh. Marka xaggaasna waxa weeyaan dee annagu wax kale ma rabno, wax la soo diray iyo wax oday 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 meelahaas waxa ku yidhi lacag soo siiyey, kaas iyada xabad baaba lagu dhufan baa haddii la arko.
Magaalooyinka kale gaadhsiiya mudaaharaadka, maaragtay odayaasha iyo dhalinyartu inay maaragtay magaalooyinka kale gaadhsiiyaan mudaharaadku iswada qabsada Awdal Reserve Area.
Meel walba taa waxa ku yidhi waa laga wada siman yahay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Gaashaamo waa laga siman yahay. Marka insha Allah dee wixii update.
Okay, haye, ila soo socodsii wixii update. Thank you, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa Xarshin waxa laga soo wacay. Horta guul baan taagannahay. Maaragtay ummadi marka ay tashato ay dhaqaaqdo guul way gaadhaa. Ummadi hadday laakiin aamusanaato ay gacanta duubato guul ma gaadhiso. Maantaba guul baan taagannahay. Mar haddii Liyu Boolis wixii la odhan jiray uunan joogin magaalooyinkeenna oo maaragtay calanka federaalku noo taagan yahay. Hadda waad maqlayseen maanta banaanbax baa ka socday Xarshin, maaragtay ilaa caawa waxaa ka socday mudaaraadyaa ka socday. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddana anagu waxaan leenahay intaa kuwa joogsanayso ilaa aan maaragtay xaqaya iyo xuquuqdayada helayno, saasaan ku soconaynaa baan leenahay. Aad iyo aad waraawi inankii aan joojiyey inan ba ahayd, waxaan joojiyey mise Fatxiya ahayd?
Anaa hadlayay, adiga telefoon baa soo dhex galay.
Haye, ku soco.
Axmed, horta inaad horta aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaa horta taa Hawd Reserve Area aad u duulinaysid. Horta taa waan kugu ammaanaya, maasha Allah, si fiican baad u wadaa.
Tani Somaliland iguma ammaanayso, tani Somaliland iguma ammaanayso.
Somaliland maxaa kugu ammaanaya?
Haye. Ku soco.
Marka tanna insha Allah waxaad doonaysid waad ka arki doontaa. Wax sax un baad leedahay, waxba ma diidanid laftarkeeda, waxun baad saxaysaa.
Aad iyo aad.
Laftarkeedana insha Allah waxaad rajeynayaa inay iyadoo qurux badan ku hor timaado insha Allah after 100 cisho kadib ama adigu 4 bilood kadib insha Allah waxaan ka wada hadli doonaa xaalkan imika taagan. Haddii kusii socoto marka waa kusoo raacaya.
Aad iyo
Laakiin hadday isi saxdo waan taageersanahay oo waxaan ku odhanay Axmed way isi saxday ee saa ula soco.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka insha Allah hadda ka dhigoona fikirkaaguna dee aad baad ugu mahadsan tahay, nin weyn culus aad aad u taageeraa tahay. Marka waxa weeyaan qofka biniaadankana fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu ka hadli karaa. Khaladna maaha, cidna lagu caayi maayo, cidna lagu aflagaadeyn maayo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay Libax. Madaxa
Thank you, thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay. Wax midaa tuma rabnaa, waxa aad u rabtid iyo waxaan rabo waa mid ma kala duganin, moogtahay. Adu waxaad rabtaa Somaliland oo maaragtay dariiq sax noo qaadata, anna taa un baan rabaa. Wax kalaan rabaa Somaliland in la dhaho maanta lana dhaho maaragtay dhulkaan idin dhignay, taa waan diidanahay. Haddaynaa diidi un baan u malaynaya, waayo annagu waxaan rabnaa inaan beesha caalamka ku biirnaan rabnaa oon maaragtay beesha caalamka ka mid noqono, taasaan rabnaa. Dadkeennana aan maaragtay danahooda aan ka shaqayno, taan rabno taan weeyaan. Waxba iskuma diidayno baa dhegeyso, laakiin inaan isdhaliilo oo nidhaa war madaxweyne halkeed noo wadaa ha noo diidina. Bal ha dhegeyso, ha Cirow dee adaa yimide, war halkeed noo dhaqaajinaysaa? Shaagu halkuu dhaqaaqayaa? Ma Muqdisho ku dhaqaaqayaa? Ma Jabuuti ku dhaqaaqaya? Halkuu dhaqaaqaya mise wuxuu dhaqaaqayaa maaragtay aqoonsi? Mid noo kala caddeeya, intaa un baan leenahay anagu mo.
Axmed Daariyaana waxa laga hayaa ninaanay dhaliilin buu yidhi, haddaad dhaliili waaye buu yidhi, macnihi waxba iga khaldama buu yidhi, laakiin haddaa ila dhaliilo waxaan arkaa waxa lagu dhaliilaya baan saxaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Weliba ku darsada anagu Axmedow sida Muuse manihina wax waan dhegeysanaa, caawa laga yaabaa inaan hadalkaaga wax badan la saxay buu yidhi.
Ma Muusa wax dhegaysanayay, inigu wax ma dhegaysataan inigu.
Wallahi anaga wax dhegeysanaa.
Muuse waxbuu dhegaysanayay, inigu Horta inigu inaad maqasho eeg wax weyn dhegaysiba ma aha, inigu inaad dhegihiinu inii daloolaan iyo in kale aan kala garan laana moogta.
Sida wax u dhegeysanaa. Insha Allah maya waxa weeye waan noo daloolaan, waxna waan qaadanaa, taladuna way furan tahay.
Aad iyo aad.
Dhaliishana ma diidano, waxna xirxiri mayno, waxna aflagaadeyn mayno, waan ogolnahay, anigu mucaarad qabo baan nahay insha Allah.
Warka uu noo caddeey, warka uu noo caddeey. Cadowgiina intaa eeg, cadowgiina intaa, cadowgiina wuu Adxiya yarkaadi, cadowgiina eeg eeg, Intaad inigu aaminsantihiin cadowgii Somaliland wuu is urursanayaa, wuu noo xoogaysanayaa. Maanta waxa Etoobiya gudaheeda nalagu samaynayo waa iniga dartiin. Taa horta waa inaad ogaatiin, cadowgii baa sii quwad sii yeelanaya.
Intaana waxbaan gacanta kula jirnaaye, Axmed, waa ogtay.
Cadowgii baa sii ilaa maaragtay baalkiiba ayay ka socotaa, maaragtay Etoobiya ka socotaa. Maxay waxaan u imanaysaa? Waa Somaliland darteed waxay u imanaysaa. Kolkaa inigina waad aaminsantihin, inigina waad aaminsantihin.
Ilaa federaalka sanaga walaaqana, Axmedow.
Maya, federaalka waad ku fiicnayd inaad federaalka tagtaan, waa fiican tahay taana, waa aad iyo aad ba wanaagsan.
Mar hore inaad walaaqdaan hadda meel hadda.
Mar hore aad walaaqi lahaydeen, ma aha hadda.
Mar hore baan joogay, waxbaan doonayay, reason baa loo baahayay, reason bay ada reasonkiina waa kaa kacay imika. Axmedna waan Axmed, adiguna baasha waan kula sii riixaynaa, dhib ma lahe, don't worry.
Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay.